Mudane madaxweyne, nooc fashil hogaamineed ah oo kuu hadhay ma jiro. Markaa mudane madaxweyne, laba jeer dhimadkaa xune, ummaddan taladeedii ku celi oo u sheeg inaad ku fashilantay hoggaamintoodii. Guddida Garxajis iyo salaadiinta hal baan leeyahay: war ilma adeerayaal, miyadaan maqal in daraa duulaan dhacay, heshiis jabini dhacday, barakac dhac ka dhashay, shalayna dirir dhimasho iyo dhaawacba keentay inay dhacday? Malaa warkeeda ma haysaan.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo xoogan waxa uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan uu dhaliilay hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona dhanka kale ka hadlay jabhadda laga soo dejiyey buurta Gacanlibaax, islamarkaana xildhibaanku waxa uu fariin u diray qaar ka mid a salaadiinta mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Waana kan xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo si kulul loo hadlaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, guud ahaan halku marayo xaalka Somaliland waanu ka wada dheragsannahay. 34 sano dabadeed waxaa lumay qabkii iyo sharafkii ummaddani lahayd. Waxaa gacanteenna ka baxay badiba gobolkii Sool iyo dadkiisii. Waxaa halkii ugu hooseysay maraysa midnimadii iyo wadajirkii ummaddani lahayd. Waxaa faraha ka baxay amnigii iyo kalsoonidii lagu qabay hay-adaha ammaanka, iyadoo faldambiyeedyo waaweyni ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn. Maanta shirkaygan jaraa'id waxau daaran yahay inaan ereyo kooban oo duco iyo dardaaran iyo digniin ahba ka idhaahdo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxaan saddex erey kala odhanayaa dhinacyada kale ah. Ugu horreyn, xukuumadda oo uu garhwadeenka ka yahay madaxweynuhu hal baan leeyahay, oo waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, nooc fashil hogaamineed ah oo kuu hadhay ma jiro. Indhahan ku arkana taladaadu ma aha mid inaga saari karta caqabadaha iyo isdiidooyinka faraha badan ee maanta dhexdeena yaalla. Markaa mudane madaxweyne, laba jeer dhimadkaa xune, ummaddan taladeedii ku celi oo u sheeg inaad ku fashilantay hoggaamintoodii, iyaguna ha u tashadaan aayahoodii. Guddida Garxajis iyo salaadiinta hal baan leeyahay: war ilma adeerayaal, miyadaan maqal in daraa duulaan dhacay, heshiis jabini dhacday, barakac dhac ka dhashay, shalayna dirir dhimasho iyo dhaawacba keentay inay dhacday? Malaa warkeeda ma haysaan. Iyadoo xaajadaasi jirto ayaa gaadhi la dhacay oo aan dhimasho iyo dhaawac midna sababin aada cambaarayseen, halkaydana mashaqada intaa leega Cali Saahid soo hadal qaadin, ilay baaq nabadeedna waddane. Aamuskaas ninba si u aragye, waxaase nala gudboon inaynu deminta colaaddaas si wada jir ah ugu guntiga ugu xidhanno dhammaanteen. Bulshada walaalaha ah ee hilbaha wada dhashiyo qaybta qura ahna waxaan u soo jeedinayaa: war waan hubaa oo waa nabdi dootaane, waxay ma waxaydinku dul nabdi xabaalo badan iyo naafo badan, mise nolol iyo niyad wanaag idinku dul nabdi doontaan iyadoo nafina dhiman midna dhaawacmin? Balse aniga labadaas teeda wacan ayaan idin doorayaay, cid waliba idinkaa iska xigee xadhkaha hagoynina. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggeenna burcad isu mariyo, tafantoofka iyo kala taggana inaga hayo, hoggaan wanaagsanna talada idinoogu dhiibo, insha Allah, biidni illahi kariim.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.